Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Waxaan idin soo dilayaa salaan qaaliya, salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan caawa rabaa inaan ka hadlo socdaalkii Muuse Biixi iyo gobolka Hawd iyo Arab shuushuuc kama ilbaxo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada. Page-ka share gareeya, follow gareeya, cid kastaba daaqadda uga geliya, macal odageenna Muuse, caaqilkeenna macal daaqadda uga geliya. Soo dhowaada. Okay, qofkii qaadan karay baanu kuu gollay, ama qaada ama ha qaadan, waan idin wada gollay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, saacad kastoy tahay iyo xilli kastoo idiin tahayba. Dhammaan reer Somaliland marka hore waan wada salaamaya, mucaarad iyo muxaafidba. Aflagaadana cidna iga tegi maysa, laakiin qof kastaaba hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisa unbuu ka hadlaa iyo sida aragtidiisu la tahay. Qof kastaana qarankiisa qofba dhinac buu ka eegaya o ka leex jeclaynayaa. Soo dhawaada. Waxaan caawa soo qaadanayaa Muuse Biixi iyo gobolka Hawd. Muuse Biixi gobolka Hawd goormaa ugu dambeysay? Waa su-aal. Muuse Biixi gobolka Hawd waxaa ugu dambeysay 2017-kii, intaanu madaxweyne noqon ee ololaha uu ku jiray ayaa Muuse Biixi ugu dambeysay. Maalintaa khudbadiisii markuu gobolka Hawd tago, laba qodob buu kaga hadlay. Mar wuxuu uhi gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, isagoo sidaa leh. Wuxuu yidhi oo kale, mee Xasan Gani, mee Shoombe, mee Bacood Gaaxnuug? Waa raggu ku soo halqabsaday bay ka mid ahaaya. Maanta saddexdaa ninuu ku soo halqabsaday, saddexdoo maanta xanuun baa u jiifaan. Laba nin faalig baa ku dhuftay, ninna xanuun baa wadnaha ka haleelay. Waana mujaahidiintii Arab ugu waaweynay. Ilaan Arab shuqshuuxu kama ilbaxee, oo Arab waa hangoolka. Marka hangoolka reerku guurayo ayaa hangool lasoo doontaa. Hangoolka maalintaasaa la baadigo hormee hangoolkii dee muskaasuu ku jiri jiray hangoolka. Markaa muska roobkuna wuu ku helaa, cadceeduna way ku dhacdaa, dhaxantuna way ku dhacdaa, lama daryeelo. Maalinta reerku guuro ee loo baahdo ood la soo jiido ayuunbaa hangoolkii la daydayaa. Arab waa hangoolka, Arab waa hangoolkii markuu ruuxdan leeyahay dalmarow la tebi jiray. Muuse Biixi Arab waa yaqaanaa, inantooda cune Arab waa yaqaanaa, in badan buu kusoo dhaqmay, Balligubadle soo dhex joogay, Arab waa yaqaanaa. Maantana muxuu uga miisay? Wuxuu uga miisay waxaa la sii diyaariyey ninaan aad u aqaano, Habaasweyn lugta ku godo, la idhaahdo Shiine Xasan Qube. Allah ha xafido, waa mujaahid weyn. Shiinuu ku dhegdhegay. Waxa Arab oo dhammi soo dhigayaan mujaahid Shiine iyo mujaahid Muuse Biixi oo halkii halganka ku kulmay. Arab intaasay ku wada qanceen. Waa eraygii fariintu doorkii horena diray: mee Xasan Ganay way kan, mee Bacood Gaaxluug, mee Shoombe, waa raggaanu soo wada halganay, xabadda soo wada ridaynay. Arab intaasumaa loo sheegaa. Intii buu maanta u sheegay. Erey kalaa laakiin maanta u dheeraayo, haddii ay tolkay dhiig leeyihiin ay ka dhiidhihi lahaayeen. Cabdilaahi Darar wuxuu ka cawday maxkamadda iyo xukuumadda Inay cid gaara doorashadii u xidhay, saasay iyagu lahaayeen. Annaga qola isbedeldoonkaabay lahaayeen, waa loo xidhay. Muuse markuu Cabdilaahi Darawal aakhira u diray ayuu gobolkii Hawd ku soo tiirtiirsaday. Wuxuu yidhi: "Maanta haddii inaan Carabi macal sharaxan tahay, waan u tanaasulayaa." Bal munaafiqada eeg. Hadday inaan Carabi sharaxantahay, buu yidhi, waan u tanaasulayaa. Waa markuu Cabdilaahi Darawal aakhira u diray. Waa ninku ku lahaa mar walba waan ku soo saaraya. Markuu aakhira u diray ayuu gobolkiisiina intaa Arab uga soo hordhex khudbadeeyey, si Arabna dhegta u ruxeen. Sidaasuuna yidhi: "Ma ninka maanta Arab inoo tanaasuli lahaa?" Oo meydaan ogeyn Cabdilaahiyuu ka cabanayay. Yaa wuxuu dalbaday laalay? Maana Muusena laalin, maxkamadda u gudbinay inay inadeerkiina cirka u dirin. Maxaa cid kale ku haysataa, Arabow? Layaasha dee Musabixi adinku dul tiiqtiiqsado. Iyo afartii calooshoodu shaqaystayaasha hayan aqaanay ee carruurtoodu dhimanaysa hadday xilka ka tagaan, afartiina dee ha hor rucleeyaan calooshu, afartii calooshu shaqaynaysayna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, qarankii Somaliland waa ku eeday. Caaw Ceerigaabaa colaada ka aloosan yahay. Waxaa la sheegaya adigoo oo maraya gobolka Hawd iyo deegaanada ku dhow, markii lagu sheegay ma xalina wax ka dhaceen, saakan wax ka dhaceen, inaad ku farxday. Waa ninkaa maanta dhiiggii shacbiga Somaliland ku farxaya ee dagaal inuu dhaco doonaya. Marka annaga qoladeeda Arab aan waxbaan haystaa in reerkii Arab la odhan jiray xoreer baahan yihiin. Dameeraana lagu qalay baan sida 94-kii ilaa maanta. Berigaa horta wallaahi dameera lagu qalay masalahan ka heli jirnay. Masalaha dameeraana lagu qali jiro, Ilaahay igu ogi. Macal doorashadii 17-kii soo ti waraabaa masalahana lagu qalay, maydaan ogeyn? Waa reerkii Arab la odhan jiray. Isaaqow, qoodhin iyo xeradii baan idinku dhaariyay, maara baa sidan ahaan jiray. Waa reerkii odhan jiray haddii nin laga dhaawaco, wallaahi inaan waagu ka baryin markaan usoo arno in adeer waxbaana helay. Reerkayagii geedlabka Isaaqa odhan jirteen ee wax iska celin jiray, in adeer waxbaan lagu foorsaday. Fal iyo dalaakile iyo balaayo iyo baas laga keenay iyo dameera iyo waraabayaal baana lagu qalo, maslaana lagu qalaa, Ilaahay igoogi. Reerkayagiiba way wada ooyayaan. Nin kastoo Habara Waloo sharaxan waanu ooyaynaa. Adeerkay, adeerkay, aabbahay, balaaye iyo baas, sidaa ree Oodweynaan u ooynaa. Reerkayagii reer waxaanu ahaan jirnay marka dee Isaaq runta war Isaaq waa iswada yaqaan, dhalinyarada lama hadlayo, laakiin dee ragga waaweyn Isaaq waa iswada yaqaanay. Arab waxaa lagu yaqaanay reer dab leh, reer ficil leh, reer wuxuu diida aan la marsiin. War malaa'igtaa naga degtay, ma garanayna waxna lagu fooriyey. Ba ninkii Arab waxa laala wuxuu diidayaa ma jiro. Haddii suldaankaygana lagu dulcaayo ganacsatadayada, waxa aanu diidaynaa ma jirno, waanu rixinaynaa, waanu ooyaynaaba. Waxa la dadka sixirka ku jira aad bay ooyaan. Reerkayga Arab aad baanu ooyan. Haddaan nin Habara Wala aragnama waanu ooyaynaa. Walle iyo bille ilaa xalay way ooyayeenba, waan yaabayba wixii calooshooda shawqaystayaashaha. Xalay nin suldaanoo hadlayoo lahaa Muuse Bixi macal dooran mayno, saaka isagoo sidaa ugu dhegdhegaya arko gacanta haysto, aabba Muuse, aabba Muuse ku leh. Ilaahow yaa Deybgure gaadhsiiya iyo Qulle Aadan Dool iyo Cabdi Cali Mahdi. Ilaahow yaa fariinta gaadhsiiya. Ilaahow yaa Kornelina Shide gaadhsiiya, yaa Maxamuud Haybe Goodhaadh gaadhsiiya, yaa Aluftoog gaadhsiiya. Ilaahow yaa Weerar gaadhsiiya, yaa Korneyl Sool gaadhsiiya, yaa Korneyl Cabdoo gaadhsiiya, yaa Korneyl Aadan Dhagoolo gaadhsiiya, yaa Korneyl Maxamed Nuur Dacar gaadhsiiya. Waa dhammaan waa korneelyada Carab ee Hargeysa kusoo wada leeday. Ilaahow maanta yaa gaadhsiiya in shacbigoodiina ooyayo oo nin aan raggaas is ag taagi jirin ay maanta u wada rixinayaan. Oohintaasaana waashay, dalkiiba way waashay. Aabba Muuse, aab waxbaa ina helay, waxbaa inagu yurursaday. Laakiin waxaasi waa indha sarcaade, waa inoo maalinta doorashada.
Waa inoo maalinta doorashada. Ina korena saraakiil baan ka hadlaya, saraakiisha Arabee waddanka ku dhimataan ka hadlaya. Tahadhagoolaan ka hadlaya, Geed Faarax baan ka hadlaya, Tubaan ka hadlaya. Waa raggii Arab ee wada saraakiishaha. Hal meesha Hargeysa la yidhaahdo haddaan saraakiil istirsanno, waanaan faani aqoonin. Reerka keliya 40 sarkaal oo Hargeysa kaga dhintay oo wada korneyla ayaanu nahaa, mana sheegno, Ilaahay nagu ogyahay. Marka waxaan leeyahay, maantana waa nagaa ooyeynaa. Ilaahu Cabdigarow yaa gaadhsiiya, korneylkii SNMta maxkamadaha haystay. Ilaahow yaa gaadhsiiya Cabdigarow. Ilaahow Daawud Gadhyare yaa gaadhsiiya. Ragga Arab luxudka may qabteen. Maanta hadday arkaan Muusoo Turki badhna u ooyayaan, badhna uu ku tiiqtiiqsanayo, wallaahi inaanay luxudka qabteen iyo bilaahi iyo tallaahi raggaas inaanay luxudka qabteen baa wallaahi ah. Marka waxaan idin leeyahay, dalkuna xoreyn buu u baahan yahay, Arab laftiisuna xoreyn buu u baahan yahay, ree Oodweyne laftigooduna xoreyn bay u baahan yihiin. Wax kale oon caawa, war kale oon caawa isagana soo helay, waa taaganahay. Haddii cid la taagan, reerka taagan waa Arab. War kaloon caawa soo helay, waxaa laga sheegayaa guddida commissionka in warar hoose jiraan oo leeyihiin waxaan ku daraynaa 5 bilood ama 6 bilood oo farsamaha. Waxaa laga sheegaya Ceeri Gaabo, degmo ka mida Ceeri Gaabo, in saakana nin ku dhintay, maantana afar nin ay ku dileen huwantu laba gaadi oo brobogasna ay ka haysteen, oo shantaa nin Muse Ismaaciil maanta degmadaa ku dileen. Ula ula dacartu marba marbay balab dhashaa musatadhaba. Haddii la isku doondoontay nimankaasna, arrintu adeer faraha way ka bixi doontaa. Dhulbahanta ilaa xalay daadaasi wadan, xalay Ceerigaabay ciidanka bileyska dagaal ku soo qaadeen. Maantana degmada tolo maxaa degmada magaceedu? Array soo qora, waa degmadii soo qora. Waar degmadii noo soo qora magaceedii maxaa ahayd niyow? Yubana armeesh maxaa ahayd? Noo soo qora bal degmadii. Degmadaas saaka nin bay ku dileen, galabtana afar ninna way ku dileen, laba gaadhi ba qaadeen, geelna maanta weliba way qaadeen. Gof, yes, gof, yes, gof. Waxa weeye Dhulbahanta waxay u haystaan inay Gooja Caddee ciddii kula dagaalamaysa Ceerigaabo maaha. Waxa kugula dagaalamaya reer tab iyo xeelad ba isku taqaanaa. Waxa kugula dagaalami doonaa haddaad huwa noqotona Isaaq oo dhan. Ceergaabo waa halkuu ka dagaalgalayo, waa xuduntii awiyadii. Qof reer Sheekh Isxaaq uma maqlaanayo. Wallaahi Arabka Balligubadle kasoo gurmadaa daalaga difaacaya. Waana gobolkii aynu runta iskugu sheegayna aynu ku kala baxaynay, waa gobolka awiyadii. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Ha, waa goof, waa goof, waa sax waaya. Fiqaayo adeermaha waa goof. Waxaan maanta u sheegayaa Harti oo dhan, meelahaan la taaban baa jirta. Ana gobolka Sanaag waxa weeyaan halkii aanu isir iyo abba ka soo wada jeednay. Reer kasta oo reer Sheekh Isxaaqi xabaasha aabihii waa meeluu ku dhimanayo. Wallaahi baan ku dhaartay, ama waa la soo celiya, anuma jeedno, waxaan hanoo soo qorina, ha qaataan hadday doonaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Arabka Balligubadle ka yimaadaa daala Arabuu ku aasan yahay Arab Sheekh Isxaaq iyo shantiisii iyo saddexdiisii iyo labadiisii habloodba waa ku dhimanaya. Reer kastoo reer Sheekh Isxaaqi Taariikhdii awowgii halkay taallo iyo xuduntii awowgii waa ku dhimanaya. Adeer, Ceerigaabo mahasaad mooday, waa xuduntii awowgayo. Adaa daara ka dhiston lagu yidhi ka dhiso, maanagaa kunidhi daara ka dhiso, orodka deerahaaga dee fujiso. Xuduntan waa xuduntii awowgaye. Runtaa la isku sheegaya. Ceerigaabo maaha Sool. Ceerigaabo waa xuduntii reer Sheekh Isxaaq, waa xuduntii reer awowgood. Reer kasta oo reer Sheekh Isxaaqa, sideedda reer Sheekh Isxaaqba, mid kastaba xuduntiisa gobolka Sanaag bay taallaa. Wallaahi baan inan yar inoo hadhahay, waana halkii lagu kala baxaye. Waa inoo dagaal ku adkaysta nimankaa reer awowga. Waxaan leeyahay Dhulbahantee reeruhu hadday mar yar guulaystaan oo reer aan 40 sano soo guulaysan ama 200oo sano hadday maalin guulaystaan, way ka badbadayaano, imaqlaa imaqlaa bararaqdaasi geeyaano, maanta labada af libax bay ku dhacaan. Warni anagu GT sigisa ma naqaano, waxaad noo sheegaysaa nagala baxa iyo saaqanaa kala qoqobaysaan. War meeshu waa xuduntii Isaaq Sanaag. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq waa difaacanaya. Annagu waxaan yaray G36 waxaad noo soo qoraysay Ibraahim Madow ma garanayno. Annagu qadiyad fog baanu ka hadlaynaa. Waa xuduntii ree awoogayo. Wallaahi inaan xabaasha Arabee daalla ku taalla iyo saddexdu Arab dhalay ee Celi Arab iyo Cismaan Arab iyo Cabdalla Arab iyo Faadumo Arab iyo Maryan Arab inaanu nin kale ka telinahayn oon reer Sheekh Isxaaq hayn. Xabaasha runta la iskuu sheego. Macnaha xabaashii awooyadii la qabsanaya nin haashinaan hoo haashina gaacidhi ku aasan yihi. Xagaan qabtaa waddankan waanu doolay iyo galbeedkan iyo Burcadan iyo Hargeysabe. Adeer, halkii xuduntaydu taallay waa Sanaag. Reer kastaana wuu imanayaa wallaahi ah. Ku talagala. Halka Isaaq ku wada dagaalama ee ku dhiman karaa waa saddex gobol: waa Sanaag, Ceergaabo iyo Togdhe iyo Hargeysa. Waa Ceergaabaan ujeedaa, Burco iyo Tog iyo Hargeysa. Saddexdaa gobol, adeer, waa xudumaha Isaaqo. Wallaahi baan qof naga hadhahayn, waana saddexda lagu leedo. Miidaan waasac. Bay bay, aad baan idin.